Celi. Agoontaas Almustaqiim Foundation baan qado u aruurinayaa maalin walba oo Saturday ilaa iyo Wednesday baan qado u aruurinaa. Khamiistii Jimcaha fasaxa yihiin marka laga reebo, shanta maalmood kale qada siinaa. Marka 200 oo qofood baan qado u aruurinayaa targetkii hadda. Koley 700 waa ciyaalka, laakiin 200 baan bal hadda raadinayaa insha Allah. Waa gaari doonaa maalin 700 la wada aruuriyo insha Allah. Yaa wax ku darsanaya? Marka qofka ku darsanaya 20, 30, 50 iisoo qor insha Allah. Labadaas boqol oo qof waxaa waaye qadadooda $400 le waay, wax badan ma ahan. $2 baa canug ku baxayso. Moos iyo waxaa la siinayaa bariis iyo malaay iyo khudaar iyo moos iyo cabitaan baa loo deliver gareynayaa. Waa raashin loo qofood ku dhawaad ay cuni karto. Yaa wax ku darsanaya? Marka qofka ku darsanayo insha Allah soo qor amountiga: 50, 20, 30, 10, waxa awoodda ku darso, ilmahaas ku darso insha Allah. Jazaak Allahu khayran. Yaa bilaabaya marka? Saddexdaas gabdhood kuley bilbilay hore u baxsheen, Xoriya, Kamila, Hudda. Yaa ku xigsanaya? Yaa bilaabayo? Yaa rabo inuu wax ku darsado ilmahaas agoonta insha Allah? Gacanta soo taago ama xagga kusoo qor amountiga aa rabtid inaad ku darsato ilmahaas agoonta ah. Ilmuhu waa agoon, wax aa wax siinayso waa agoon, waa rajo. Jazaakum Allahu khayran. Aan ilmahaas qadada ka bixino ama lunchiga aan ka bixino. Kolley iyaga dhan ma wada sii karno, laakiin bal inta aan awoodno aanu siino insha Allah. Jazaakum Allahu khayran. 20 waxaa ku darsatay Hodan Xayle. Ilaahay ha ku barakeeyo Hodan, Ilaahay bedel khayr ha ku siiyo. Hodan Xayle 20 ay bixisay. Intee joogtaa qofka? Adiga waddankaa joogta ii sheeg, number kugu habboon aan ku siinaya. Haddaa Maraykan joogta, number Maraykan aan ku siinaya. Haddaa Canada joogta, email aan ku siinaya. Haddaad anywhere else joogtana, waxaan ku sii doonaa numberka oo basiga ama Taajka. Haddaad Kenya rabto xataa number oo M-Pesa waa ku hayaa. Jazaak Allahu khayran. Waddankaa joogta ii sheeg, Hodan Xayle, insha Allah. Waana kusoo follow gareeyey insha Allah, so follow me back insha Allah. Sahra ayaa ku xigsatay, Allah barkeeye. Sahra Nuur $20 bay soo dirtay. Kulli waxaan filayaa Zelle inay ku dirtay. Sahra, Zelle miya mase Cash App waay? Zelle waay kulli saan jeclahay. Sahra Maraykan ay joogtaa. Jazaak Allahu khayran. Sahra ku xigsatay. Hodan nambarkii soo qora, number yaa ii soo qori karo nambarkii oo muxuu ahay Sahra Nuur? Nambarka Zelle isoo qor. Sahra Nuur waxay soo qortaa nambarka 612704298 7, Almustaqiim Foundation kusoo raacsiiya insha Allah. Jazaak Allahu khayran. Waa taqaanaa nambarka. Okay, haddaa lagu soo qorayaa Hodan, nambarka waa lagu soo qori doonaa insha Allah Zelleha. Yaa raacaya Sahra iyo Hodan? Ilaahay ha barakeeyo, Ilahay badal khayr ha siiyo. Yaa ku darsanaya? Yaa kaloo ku darsanaya? $40 baan hadda haynaa, waxaa hartay 360, 360 hartay. Aan boobsiin insha Allah. 14 daqiiqa waqtigii iiga hartay. Insha Allah 40 aan haynaa, aan boobsiino. 360 aan noo hartay. Yaa ku darsanaya 20? Yaa 30 ku darsanaya? Yaa 50 ku darsanaya? Yaa 10 ku darsanaya? Waxa awoodda ku darsa ilmahaas agoonta ah. 20 20 gabdhaas ay baxsheen waa 10 10 canugay raashin siiyeen. Marka wax yar ma ahan, 10 canug, 10 canug, 20 canugay raashin siiyeen. Intaas iyo ka badan waa bixi karnaa insha Allah. Aanu samayno insha Allah inaan agoontaas wax siino. Ogaadana, waxa aad wax siinaysid waa agoon iyo yatiin waaye. Insha Allah aan wadna marka insha Allah. Yaa ku xigsanayo? Yaa ku xigsanayo? Yaa ku xigsanayo? Markaad amount aa qoraysid, fadlan waddanka iyo raacsi insha Allah, si aan number kugu habboon siiyo. Numberkii ma soo qori laadahay Sahra Nuur? Shaashadda noo garaaca, shaashadda nagu caawiye. Waxa la siinaya waa agoon. Fadlan shaashadda nagu caawiya, shaashadda nagu caawiya. Shaashadda waa ma dhaqaaqayso, shaashadda nagu caawiya at least ugu yaraan shaashadda nagu caawiya. Allah idin barakeeyo. Nambarka oo Maraykanka yaa soo qori karo? 612704298 7, Almustaqiim Foundation ku qoraa. Yaa noo soo qori karo insha Allah? Caraweelo waxay qaadatay shan. Waxaan filayaa inay gabadhaas Maraykan inay joogto, Xamara, Muqdisho, Soomaaliya inay joogtaan filayaa gabadhaas insha Allah. Dhowr jeer bay wax bixisay, Allah barakeeyo. Shan bay ku darsatay, Allah barakeeyo. Ilaahay subxaana watacaala bedel khayr Allah ku siiyo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Filsan iyadana waxay tiri anna waan ku darsanayaa. Ilahi subxana wataala bedel khayr Allah siiyo.
Filson 1971. 50 waxay noqonaysaa Canadian $80 ay noqonaysaa, 80 Canadian noqonaysaa. Ma haysataa emailkeena mase waa lagu siinaa? Haddii aad yihiin waa lagu siinayaa. Ma haysaa? Ma haysaa emailken? Ma haysaa? alhuda@hotmail.com. Thank you, jazakallah khair. I know in hore wax u dirtay. I remember you. 50 waxaa qaadatay Filson 1971. Ilaahay barakeeyo, Ilahi subxana wataala badal khayr laa ku siiyo. 25 caruura ayay qada siisay. Nambarkii anaa ku siinaya, nambarkii anaa ku siinaya, maadaama lagu qori waayo anaa kuu qoraya. Subxaan Allah, waa kana, halkaas waa kuusoo qoray, waa kuusoo qoray Hodan, waa kuusoo qoray Hodan Xeel, nambarka kuusoo qoray. Waayahay, 20 Hodana iyo Saaro 20-a, Caraweelo shana, 20, 45, 50-na waxaa qaatay Filson. Meesha waxay tahay 95 baan haynaa, 95 baan haynaa. Maxaa noo haray? $305. Haye, yaa raaca, yaa ku darsanaayo? Filson waaba waa dirtay, maasha Allah. Email kusoo dirtay, maasha Allah. Auto deposit waa toos, waa soo dhacay emailka, ujeeda. Allahu akbar, emailka waa soo dhacay. Ilaahay badal khayr laha ku siiyo Filson, baarak Allahu fiik. Waa soo dhacay emailka, ujeeda, jazaak Allahu khayran. Filson email waaye, way dirtay lacagtina, waana soo gaartay. Ilaahay ha barakeeyo. $50 way soo dirtay. Yaa ku darsanaya? Yaa ku darsanaya ilmahaas agoonta ah? $10, $20, $30, $50 aan boobsiin insha Allah. Waqtigii aan qabsaday 10 daqiiqa ayaa haray, 10 daqiiqa ayaa haray. 4:10 habeenimo waaye, 4:10 habeenimo waaye. Waqti dambe inoo tahay annaga insha Allah. Dhib ma laha, dhib ma laha. Hay, anaa kuu qoray. Maxaa dhacay meesha intaan kuu qoray, Hodanay? War nambarkaas meesha ku qoran yaa soo celi kara? Nambarkaa lasoo koobiyey, gabadha ujeedi laadahay, ani waa u qoray. Okay, haddaan kugu soo celinaa, Almustaqiim Foundation aan ku qoraya. Waa kaasaa kuusoo qoray Hodan, waa kuusoo qoray, waa kaas nambar, screenshot ka qaado. Jazaak Allahu khayr. Haye, yaa ku darsanaya ilmahaas wax? $20, $30, $50 yaa ku darsanaya insha Allah? Dejiye gacanta maan kaaga dhacda mase kusoo qabtaa? Dejiye gacanta maan kaaga dhacda mase kusoo qabtaa? Ku jeedaa inay soo qabsatay, ma kusoo qabtaa mase gacanta kaaga dhacday? Waa hesho soo maa? Waa kaasa nambarka, waa hesho maa? Gabadha xataa, carruur xataa kusoo qortay. Thank you, screenshot ka qaado, Ilaah ku barakeeyo. Markaad dirtana waa dirin dheh insha Allah. Qofkii wax diray waa diray dhow insha Allah. Haye, aan socodsiino. 95 haynaa. Yaa 100 ku darsanaya, yaa 10 ku darsanaya, yaa 50 ku darsanaya, 5 ku darsanaya, 20 ku darsanaya? Yaa wax ku darsanaya ilmahaas yarka insha Allah? 9 daqiiqa ayaa ii hartay aniga. Waa ujeeda gacanta inaga dhoo filaya, saasaan filayay insha Allah. Yaa ilmaha wax ku darsanaya beri oo Isniina? Waxaan rabnaa 200 oo qof inaa ilmahaas qada ka siinaan rabnaa. Marka 5 ku darso, 10 ku darso, 20 ku darso, 30 ku darso, wixii aa awoodda ku darso insha Allah, wixii awoodda ku darso. Macruufka ayaan la yaraysanin, macruufka ayaa la yaraysanin. Hayehuna insha Allah, Ilahay ku barakeeyo. Kheyrka iyo macruufka ayaan la yaraysanin insha Allah. Yaa wax ku darsanaya ilmahaas agoonta ah? Waxa wax siinaysid waa agoon wey. Waxaan idin xasuusinayaa xadiiskii Nabiga sal ly slam oo saxiixaya ayaan idin xasuusinaya insha Allah, uu nabiga oranayay: maa min yawmin yusbixu fiihi naas, ma jirto maalin Ilaahay subxaana wa tacaala qoraxda ay u soo baxdo bini aadanka, ilaa wa fiihi malakaan. Hadday jirto maalintaas qoraxda soo baxday, waxaa jiraayo laba malag. Labadaas malag waxay ahaanayaan inay usoo degaan, maaragtay, ay soo degaan oo axaduhumaa midkood yaquulu uu oranayo: "Allaahuma, Allahayow, acdi munfiqan khalafan." Qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala wax bixiyey oo maaragtay wax sadaqaystay, bedel kheyr la sii, ayay dhahayaan. Ducada ay labadaas malag ay ku duceynayaan waxa weeyaan: Ilaahow, kii wax bixiyey wax sii.
Allaahuma acdi munfiqan khalafan. Wathaani, midka labaadna wuxuu dhahay oo yaquul, wuxuu odhanayaa: Allaahuma acdi mumsikan talafan. Ilaahow midkii wax ceshtay oo aanan wax bixinay wax ceshtay ku cariiri. Ku cariirintuna wax kale maahan, waxa weeyaan qofka oo dee wixii muxuu ahay maaragtay lasii lahaa laga daahiyo ama laga qabto ayay noqonaysaa, wax kale ma noqonayaan. Marka bal aan wax baxsano oo dadka iyo wejiyada saxda iyo dariiqyada saxda aan wax ku baxsano. Dariiqyada saxdaana waa taqaaniino: inama sadaqaatu lilfuqaraai walmasaakiin والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل. Sideedii sinfi oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu yiri waxaa lagu siiyo waa ogtihiin. Marka inaa wax baxsato waa lagugu duceynayaa oo malag baa ku duceynayo maalin walba soo dego. Haddii aadan wax baxsanna, in lagaa cariiriyo oo saaqadii lagugu cariiriyo, waxaad ugu bixi kartaa dee sida Nabiga sal slam baa yiri. Waxaan macnaha ma waxaasna kule aayado Qur'aan bay fasirayaan oo aayado Qur'aan oo badan ayaa cabirayo in shuxiga iyo buqliga laiska ilaaliyo, waayo labadaba wax fiican maaha. Marka yaanu macruufka aan maaragtay yaraysanin. Waxa la siinayo waa agoontaas weeye, rajadaas weeye. Waxa u baxay waa hal nin, hal qof oo shaksi waa intaas 700 iyo dhowr boqol oo kale oo ku jirto, muxuu ahay, waiting list. Waxa wax u raadiyo ama u ordo habeen iyo maalin waa hal nin weeye. Marka bal culaysaadka aan kala yarayno, haddii kirada tahay, haddii waxbarashada tahay, haddii raashin la siiyo ay tahay, haddii hadda ciidaa soo socotay in la ciidsiiye ay tahay, culaysyada keligii saaran ninkaas aanu ka kala yarayno insha Allah. Anigu hadda kale waxaan isku xil saaray in aan ilmahaas bal maalin walba qada u raaraadiyo oo 100, 150, 200 oo qof wixii qada la sii karo, ilmuhu waa 700 bay gaarayaan, laga siin karo aan u raadino. Marka insha Allah nala qaybgala insha Allah. Intiina nala joogto, fadlan shaashada nagu caawiya, share gareeya. Qof walba shan qof oo nool nool ha share gareeyo, dhaqsaha ku dhammaanayaan wixii. Aniga 4 daqiiqa ayaa harta waqtiga aan qabsaday. Fadlan qof walba shan qof oo live ku jirto han u taabto insha Allah. Qof walba adinkeeda ka mid a waa codsi. Shaashadana noo garaaca, wax garaacaya malaha, shaashada noo garaaca si aad kheyrkaas qeyb ugu noqoto oo man dalla cala alkhayri ka faacilihi aa u noqoto. Waayo qof walba oo wax wanaaga sameeyey, haddaad adna ku tawjiihisid wanaagaas, qeybaad ka tahay oo ajarkaas waxbaad ka leedahay, iyadoonan qofkii ajarka la siilaya waxba aan laga reebin. Kasoo qaad hadda gabdhihii wax baxshay, ajarkoodoo kalea helaysaa markaad aad la mushaarakayso oo aad kala qayb gasho oo ama sharing kala qayb gasho ama nambaradii lasoo celinaya kala qayb gasho ama aad maaragtay share aad dhahdo qof aad keento wax baxsado. Intaba waxaa la wada share garaynayaa oo muxuu ahay kheyrkii iyo wanaaggii iyo ajarkii la share garaynayaa. Ixtisaab sameey, Ilaahi subxaana watacaala ajar kaga dalab inta aad joogtid, inta shaashada garaacaysid, inta aad maaragtay qof maaragtay aad u yeerayso, dhehaysid kaalay kheyrkaana inta lagu haya ka qaybgal. Intaba ajar baad ku helaysaa. Laakiin ixtisaabaa loo baahan yahay inaad ixtisaab samayso, Ilahi subxaana watacaala aad maaragtay aad ka rajayso in uu Ilahay wax ku siinayo. Allahuma aamiin. Waa agoonta idin duceynayso, ani kasikow agoonta idin duceynayso insha Allah. Jazaaka Allahu khayran hodan, Allah ku barakeeyo. Yaa wax ku darsanaya? Marka aniga waxaa ii hartay waqtigii 2 daqiiqa iga hartay. Soo diray 30. Okay, Hodan tobanaan ku dartay miya? 30 bay soo dirtay Hodan, Allah barakeeyo. Waana seele isticmaashay say sheegtay insha Allah. Allah barakeeyo, jazaaka Allahu khayran. Ilaahay subxana watacaala bedel khayr laha ku siiyo. Ilaahay subxaana watacaala meelada wax ka filin ha kaa siiyo. Ilaahay subxaana watacaala wax walba oo aad maaragtay aad ka filaysa Allah ku siiyo. Ilaahay subxaana watacaala haddaa ilmo leedahay, ilmahaaga ha kugu dhowro oo kugu bargareeyo.
Ilaahi subxana watacaala adigii ilmahaaga wax badan oo aad baxsataan Allah ku siiyo, adigii iyo walaalaha kale oo wax bixiya. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Yaa ku xigsanayo? Waqtigii waa gabagabo, aniga waa idinka tegayaa. Fajirkii baa noo soo dhow, unless saacadaba kaara fajirkeeni. Aan dhamaystirna marka, aan dhamaystirno insha Allah. Yaa ku xigsanaya? Sahre iyo Carweelo iyo Filson iyo Hodan, Xoriyo, Kamila, Huda. Yaa gabdhahaas ku darsanayo? Yaa raacayo? Waxaan haynaa 95 baan haynaa. Yaa 20 ku darsanayo? Yaa 10 ku darsanayo? Yaa 30 ku darsanayo? Fadlan lacagta aad ku darsanaysa soo qor iyo waddanka aad joogtid. Number kugu haboon wax ku diraysaa lagu sheegayaa. Number Maraykan waa haynaa, Cash App iyo Zelle. Canada waxaa haynaa email transfer. Sidoo kale waxaan haynaa international numberkii ABC iyo maaragtay EVC, intaba waanu haynaa. Yaa wax ku darsanaya marka? Yaa wax ku darsanayo? Yaa wax ku darsanayo? Yaa 20 ku darsanayo? Yaa 10 ku darsanayo? Ilmahaas agoonta qada loo sameynaya. Ilmahaas agoonta ah baa qada loo sameeyaa. Maalin walbaan u sameynaa. Waxa macnaa maanta iyo beri keliya ku eg maahan, maalin walbaan u sameynaa, marka laga reebo Khamiista iyo Jimcaha. Marka laga reebo Khamiista iyo Jimcaha baan u sameynaa qado. Shalay, maanta waxaa loo sameeyey 100, shalay waxaa loo sameeyey 200. Insha Allah Arbacada waxaa loo sameeyey 200. Saasayna ku soconaysaa insha Allah. Berri oo Isniin waxaan rabnaa 200 inaan gaarsiino. So far waxaan haynaa 50 qofood aan haynaa, 50 qofood ayaan haynaa. 10 kusoo siyaadi maya? Sug, sug, shana kusoo siyaadi. 100 waa haynaa hadda so far, 100 baan haynaa, 100 qofood aan haynaa, alxamdulilah. 100 qofood, $100 aan haynaa aan ka wadaa. $100na waxaa waaye 50 qofood waaye, 50 qofood bay cover garaynaysaa. 30, 50, 100, 105, 105, 105, 105 aan hayaa, masha Allah. 10 kusoo siyaadi, sagaashantii, 105 aan hayaa insha Allah. Yaa wax ku darsanaya? 20 ku darsanaya, 10 ku darsanaya, 30 ku darsanayo? Waxa meeshaan ka buuxo 120 qofood ku dhow. Waxa majaaniisa Soomaali maha miya? Ma afartaas qofood bisaa kasoo baxday 110kaas qofood, 120kaas qofood ku dhawaad? Ma afartaas qofood oo Filson iyo Carweele iyo Saare iyo Hodan baa kasoo baxay keliya? War baqiilnimada hala iska dhaafo, baqiilnimada hala iska dhaafo. Ilmaha agoonta qadaha la siiyo, ha laga farxiyo, hala iska dhaafo baqiilnimada. Yaa waxa la sadaqaysto, agoonta waxa lagu sadaqaysto. Baaraka Allahu fiikum. Aniga waqtigeygii waa dhamaaday. Jazaakum Allahu khayran walaalaha wax bixiyey. Waxaan usoo noqon doonaa beri haduu Ilaah yiraahdo, markii annaga noo tahay waagi markuu noo beriyo insha Allah. Barqadii meelahaas baan idiin soo noqon doonaa, ilaa iyo casirkii waa aroori doonaa inaan 200 gaarsiino insha Allah beri oo Isniina insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Haddana waan kasii dhacayaa aniga. Jazaakum Allahu khayran. Subxaanaka Allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa ant, astaqfiruka wa atuubu ilayk.